Shira ujeeddadiisu ahayd sidii ay dowladdu uga jawaabi lahayd cabashadii dhowaan ka soo yeedhay maxaabiistii banka Bayaxow ayaa ka dhacay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 500 oo xubnood oo ka tirsan ah maxaabiistii banka Bayaxow, la taliyayaasha madaxweynaha dhanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta wakaaladda iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay la taliyayaasha madaxweynaha dhanka nabadgelyada, Mudane Bedel Xiis iyo Xirsi Maxamed Ool, kuwaasi oo sheegay inay dowladdu ugu jirto sidii ay uga jawaabi lahayd cabashadii dhowaan ka soo yeedhay maxaabiista banka Bayaxow, islamarkaana u diyaarisay qorshayaal wax lagaga bedelayo nolosha xubnahaasi si loogu sameeyo nolol waarta oo damaanad leh, kaasi oo ku salaysan rabitaankooda, iyadoo wakhti xadirkanina la siinayo wixii xuquuq ah ee ka maqan.
Laba arrimood bay ahayd muhiimadda ugu horreysa oo ahayd maanta iyo berri inaanu qabanno. Labadaa arrimood mid waxa weeye tii xafiiska enterprise-ka lacagihii xooggiina ahaa ee ku maqnaa in la helo. Midna waxay ahayd tii xafiiska siidhka ku maqnayd, iyadana bal in la baadi goobo. Marka labadaa arrimood baanu kala qorshaysnayd. Tii marka hadda xafiiska enterprise-ka liyuga lacagtii xooggiina ahayd ee ku maqnayd, iyada shalay bay soo dhammaatay. Saaka waad qaadanaysaan haddii la yidhaahdo, waa laidin siinayaa. Ta labaad, marka hadda hawshan ay dhammaatana, waxaa loo baahan yahay in aydun nolol waarta sidii loo heli lahaa. Dee waxa weeye haddii maanta wax yar laydin siiyo, wixii uu dhammaanaya. Xukuumaddiina dadaal bay muujinaysaa. Xalay marka iyo annagu warbixintii shalay toole aanu halkan ku wada kala qaadanay, xukuumadda waan u gudbinay. Waxaan ku nidhi dhibaatadaasaa taalla, dhibaatadana in xal loo helo u baahan tahay. Arrimo badan baanu marka isla qaadanay in noloshiinnii waaraysay marka sidii tii hore aan laga dhigin ee laga dhigo wax jiro oo macnaha waarayo, jirayo, soconaya. Idinkuna waxaad tihiin dad fara badan oo kala duduwan, nin waliba waxbaa ku qorshaysan. In deedna si buuxda inta looga wada hadlo, qofna isagoon la qasbaynin, qof waliba rabitaankiisa inuu isagu halka uu rabo lagu mariyo weeyaan.
Dowladdan labada bilood joogta waxay howlgelisay 801 nin oo ururkii Bayaxow dadkii lagu ururiyey ayaan maanta qorshahoogii in kastoo naan wada qaban, qaybtii koowaad, phase-ka koowaad aan qabanay. Marka innaga maxaa laynooga baahan yahay? Annaga xaquuq baan leenahay, idinku waajibaad baa laynaga baahan yahay dowladdiina. War soo maaha? Nin kastaba maskaxdiisa ha ku haysto fikirkuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay, ilaan kaas waa qodob dastuuriya. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay nabadgelyada. Wax kastaba waxa ku waajiba ruux kastaba inuu nabadgelyada qabto. Package-ka nabadgelyada waxaa ku jira package-aa jira human resource la yidhaha oo ka mid a daruuriga. Daruuriga horta wuxuu iman karaa marka nabadgelye la helo. Daruuriga wuxuu iman karaa marka nabadgelye la helo. Nabadgelye hadday jirin, daruur la heli maayo dee. Markaa nin kastaba inuu nabadgelyada ka shaqeeyaan ku boorinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda, Mudane Xasan Cali Xasan, kuwaasi oo caddeeyey inay wakaaladdu sidii ugu dhaqsaha badnaa uga jawaabtay cabashadii dhowaan ka soo yeedhay xubnahani, iyadoo ay xubnahanina u badan yihiin dhallinyaro, islamarkaana u baahan mustaqbal iyo nolol damaanad leh, maantana la siinayo 2 bilood oo mishaarkooda ah.
Waddanku waa waddankeenni, soo dhowaada. Wixii aanu idiin qaban karrana maantana waa laydin qaban, berrina waa laydin qaban, waana idin garab taagannahay. Aad baa mahadsantihi.
Ka wakaalad ahaan annaga waxaa naga khusay waxa weeyaan mishaaratiini inaad heshaan sida ugu dhaqsaha badan. Maanta waa la idin bilaabi. Marka waxa weeyaan tiradiinuna aad bay u fara badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan idinku dardaaray waxa weeyaan in samirkii aad shalay aad lahaydeen tu lamid ah aad yeelataan, oo xubnaha lacagta bixinaya aad ixtiraam iyo samir aad iyo dhabar adkaysi aad u yeelataan baan idinku dardaaraya.
Haddaba waxaanu ugu dambayntii waraysi la yeelanay qaar ka mid a xubnahani, kuwaasi oo tilmaamay inay dhibaatooyin iyo tacadiyado badani ka soo mareen intii ay ku jireen xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga, kadib markii la sii daayeyna la geeyey banka Bayaxow, ayna wakhti xadirkani dowladdu qorshaysay in wax laga bedelo noloshooda.
Horta waxyaabihii dowladdii hore u ballanqaaday ayna u fulinin dhammaantood, dowladdan inay fuliso waa go'aan weeye. Go'aankaas dowladdu way noo sheegtay, wayna fulin. Sababtoo tahay waa mas-uuliyiin deggan, waxbaratay, macquulah oo si munaasaba wax u fulinaysa weeye. Intaa waxaa dheer, waxaa hadda saacadda waxaan u taagannahay hadda lacagtii xilligaa naga baaqatay een shaqaysanay in nala siiyo aan naloo tiriyo aan u taagannahay. Lacagtii xilligaa aan shaqaysanay ee baaqi ahayd nala siiyo aan u taagannahay. Waxaan u taagannahay, waxaa la doonayaa oo kale oo ay la taliyaasha madaxweynaha dhanka amnigu ay hadda qorshaha ugu jiraa inay lacagtii kale ee nagaga maqnayd hay-adaha kale ee iyadoona shaqaysanay in la helo, waana la helayaa.
Tanba sidii loo helay maanta ayaa tanna berri loo helayaa. Dadaal badan baa socda. Waxaa kaloo xukuumaddu si cad u sheegtay oo aan qarqarsoon lahayn in ciddii wax baratay shaqadee ay garanaysa la geynayo, ciddii kalena shaqo ku munaasaba la geynayo, cid shaqa la'aanoo dadkan ka midina ayna jiraynin. Waa qorshaha dowladdu cusub ay qaadatay weeye, wuuna fulayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasuu ku soconayaa weeye.
Mid waxa weeye tii xafiiska enterprise-ka lacagihii xooggiina ahaa ee ku maqnaa in la helo. Midna waxay ahayd tii xafiiska siidhka ku maqnayd, iyadana bal in la baadi goobo. Marka labada arrimood baanu kala qorshaysnayd. Tii marka hadda xafiiska enterprise-ka liyuga lacagtii xooggiina ahayd ee ku maqnayd iyada shalay bay soo dhammaatay. Saaka waad qaadanaysaan haddii la yidhaahdo, waa laidin siinayaa. Ta labaad, marka hadda hawshan ay dhammaatana waxaa loo baahan yahay in aydun nolol waarta sidii loo heli lahaa. Dee waxa weeye haddii maanta wax yar laydin siiyo wixii uu dhammaanaya. Xukuumaddiina dadaal bay muujinaysaa. Xalay marka iyo annagu warbixintii shalay toole aanu halkan ku wada kala qaadanay, xukuumadda waan u gudbinay. Waxaan ku nidhi dhibaatadaasaa taalla, dhibaatadana in xal loo helo u baahan tahay. Arrimo badan baanu marka isla qaadanay in noloshiinnii waaraysay marka sidii tii hore aan laga dhigin ee laga dhigo wax jiro oo macnaha waarayo, jirayo, soconaya. Idinkuna waxaad tihiin dad fara badan oo kala duduwan, nin waliba waxbaa ku qorshaysan in deedna si buuxda inta looga wada hadlo, qofna isagoon la qasbaynin, qof waliba rabitaankiisa inuu isagu halka uu rabo lagu mariyo weeyaan.
Dowladdan labada bilood joogta waxay howlgelisay 801 nin oo ururkii Bayaxow dadkii lagu ururiyey ayaan maanta qorshahoogii in kastoo naan wada qaban, qaybtii koowaad, phase-ka koowaad aan qabanay. Marka innaga maxaa laynooga baahan yahay? Annaga xaquuq baan leenahay, idinku waajibaad baa laynaga baahan yahay dowladdiina. War soo maaha? Nin kastaba maskaxdiisa ha ku haysto fikirkuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay, ilaan kaas waa qodob dastuuriya. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay nabadgelyada. Wax kastaba waxa ku waajiba ruux kastaba inuu nabadgelyada qabto. Package-ka nabadgelyada waxaa ku jira package-aa jira human resource la yidhaaho oo ka mid a daruuriga. Daruuriga horta wuxuu iman karaa marka nabadgelye la helo. Daruuriga wuxuu iman karaa marka nabadgelye la helo. Nabadgelye hadday jirin, daruuri la heli maayo dee. Markaa nin kastaba inuu nabadgelyada ka shaqeeyaan ku boorinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda, Mudane Xasan Cali Xasan, kuwaasi oo caddeeyey inay wakaaladdu sidii ugu dhaqsaha badnaa uga jawaabtay cabashadii dhowaan ka soo yeedhay xubnahani, iyadoo ay xubnahanina u badan yihiin dhallinyaro islamarkaana u baahan mustaqbal iyo nolol damaanad leh, maantana la siinayo 2 bilood oo mishaarkooda ah.
Waddanku waa waddankeennii, soo dhowaada. Wixii aanu idiin qaban karrana maantana waa laydin qaban, berrina waa laydin qaban, waana idin garab taagannahay. Aad baa mahadsantihi.
Ka wakaalad ahaan annaga waxaa naga khusay waxa weeyaan mishaaratiini inaad heshaan sida ugu dhaqsaha badan. Maanta waa la idin bilaabi. Marka waxa weeyaan tiradiinuna aad bay u fara badan tahay. Marka waxa weeyaan waxaan idinku dardaaray waxa weeyaan in samirkii aad shalay aad lahaydeen tu lamid ah aad yeelataan oo xubnaha lacagta bixinaya aad ixtiraam iyo samir aad iyo dhabar adkaysi aad u yeelataan baan idinku dardaaraya.
Haddaba waxaanu ugu dambayntii waraysi la yeelanay qaar ka mid a xubnahani, kuwaasi oo tilmaamay inay dhibaatooyin iyo tacadiyado badani ka soo mareen intii ay ku jireen xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga, kadib markii la sii daayeyna la geeyey banka Bayaxow, ayna waqti xadirkani dowladdu qorshaysay in wax laga bedelo noloshooda.
Horta waxyaabihii dowladdii hore u ballanqaaday ayna u fulinin dhammaantood dowladdan inay fuliso waa go'aan weeye. Go'aankaas dowladdu way noo sheegtay, wayna fulin. Sababtoo tahay waa mas-uuliyiin deggan, waxbaratay, macquulah oo si munaasaba wax u fulinaysa weeye. Intaa waxaa dheer, waxaa hadda saacadda waxaan u taagannahay hadda lacagtii xilligaa naga baaqatay een shaqaysanay in nala siiyo aan naloo tiriyo aanu taagannahay. Lacagtii xilligaa aan shaqaysanay ee baaqi ahayd nala siiyo aanu taagannahay. Waxaan u taagannahay, waxaa la doonayaa oo kale oo ay la taliyaasha madaxweynaha dhanka amnigu ay hadda qorshaha ugu jiraa inay lacagtii kale ee nagaga maqnayd hay-adaha kale ee iyadoona shaqaysanay in la helo, waana la helayaa. Tanba sidii loo helay maanta ayaa tanna berri loo helayaa. Dadaal badan baa socda. Waxaa kaloo xukuumaddu si cad u sheegtay oo aan qarqarsoon lahayn in ciddii wax baratay shaqadee ay garanaysa la geynayo, ciddii kalena shaqo ku munaasaba la geynayo, cid shaqa la'aanoo dadkan ka midina ayna jiraynin. Waa qorshaha dowladdu cusub ay qaadatay weeye, wuuna fulayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasuu ku soconayaa weeye.